Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ee reer Somaliland. Inta magacayga garanaysa iyo muuqayga, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan anigu ka soo shaqaynayay in fara badan wasaaradda waxbarashada, waxa dhinacyo kala duwan, hadday macallin tahay, hadday maamulo iskuul tahay, hadday kormeero tahay iyo hadday tahay supervisorska qaada imtixaanaadka. Waxaana dhacday arrin aan ka jawaabayo oo ah sanadkii hore 2025-kii waxaan joogay gobolka Sanaag, dugsiga sare Xaaji Aadan. Waxaa markaasi imtixaankii oo si fiican noogu socday soo booqday nin xildhibaan ah. Ninkaa xildhibaanka ah waxaa la yidhahdaa Khadar. Wuxuu markaa waxaan ku waa ku jira oo dhibaato ah oo imtixaanka xaaladdan imika aad ku jirtaan wax caqabada maxaad dareemaysaa? Waxaan ku markaa waxaan dareemayaa iskuulka waxa isdhex socdaa ardayda jaamacadda ayaa dhex maraysa, iskuulku deyr ma laha, fasaladaasi waxay u baahan yihiin waxqabad. Marka xildhibaan, waxaan doonayaa haddii aad halkaa hawshaa wax laga qaban karo, haddii hawshaa wax laga qaban karo gobolka, wasaaradda waxbarashada gobolka amba wasaaradda waxbarashada weynba aad la kaashan karto. Tala soo jeedintii uu weydiiyey, maadaama aan ahaa waaye arag in badan ka soo shaqeynaya wasaaradda waxbarashada, maamulana aan ahaa, macalina aan ahaa, kormeerana aan ahaa, iminkana imtixaanka aan kormeerayo, baahidii ii muuqatay markaa waaye aragnimadayda ayaan u soo u sheegay. Waxaan ku xildhibaan, waxaasaa loo baahan yahay, dugsiga waxaa ka dhiman deyr in gaar looga xidho jaamacadda ardaydan dhex maraysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay xaafadaha dhex degana iyaguna na dhex maraya in ma garanaysa ayay markaa qofkii qishkiisda iyo qofkii kale lama kala garanayn ku ama qofkii imtixaanka dhibaato ku keenay. Marka iskuulka inuu compound xidhan yeesho, in fasalla loo kordhiyo, in marmarkii dalka la dhigo oo baabuurtiisoo kale markay soo galeen siigaa nagu xidhantay. Marka waxa iga keenay baahidii markaa ii muuqatay ayaan u sheegay. Waxaanan moodayay xildhibaan si fiican wax uga qaban karaya hawshaas, amba wasaarad hala kaashado amba qaadhaan hala galo. Iskuullada ma dhisaan oo keliya wasaaradda waxbarashada. Iskuullada waxaa dhisa dadweynaha qaarkood, qaarkood waxaa dhisa ganacsatada, qaarkood waxaa dhisa hay'ado, qaarkood waxaa dhisa xildhibaanada oo qaadhaanka ururiya. Iminka xildhibaanka Meecaad oo kale wuxuu dhisay magaalooyin amba wado, waxna lagama qaban uu leeyahay oo Facebookyada la wareejinayo. Waxaa kaloon arkay warqadii oo golaha la wareejinayo. Waxaana leeyahay waa khalad arrintaas. Wadadii warqadaasi lahayd amba baahidaasi lahayd uu ka baydhay xildhibaanka. Sanad kadib in la soo dhigo Facebookyada oo aniga magacayga ku shaambaday aad iyo aad bay aniga ila falxumaatay. Marka waxaan leeyahay xildhibaan, arrinta xaal ka bixi, gobolkana xaal sii, iskuulkana xaal sii. Waxna umaad qaban, wasaaraddii waxbarashadana maad marin, wadadeediina oo lamaad marin, Facebook ayaad ku baahisay baahidii anigu aan kuu sheegay ee aan doonayay inaad wax ka qabato adigu shakhsiyan. Marka arrintaasi ayaan doonayay inaan ka jawaabo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsan.
Siciid, warqadaa uu waan arkaynay baryahan baa lagu baahiyey baraha bulshada. Markaa warqadaasi ma tahay mid aad adigu qortay oo baahiyihii iskuulka ka jiray wixii aad u qortay, mise waa mid isagu intuu soo qortay oo uu ka dhigay mid uu Siciid report siiyey?
May, anigu reportka waxaan siiyaa wasaaradda waxbarashada, waxaan siiyaa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Xildhibaanka anu report toosa ma siiyo. Isagaa i weydiiyey maxaa baahi jirta, caqabad jirta, isagaana qortay, isagaana u baahnaa inuu wax ka qabanayo. Marka anuu si kale waan fahmi waayo sababta Facebook loogu baahiyey arrintii uu weydiiyey. Hadduu wax ka qabanayna inuu wax ka qabtay ahayd, hadduu wasaaradda waxbarashada u geynayna inuu u geeyay ahayd, haddii kalena inuu iska dhaafay hadduna waxba ka qaban karin. Marka waxaan leeyahay xildhibaan, arrintaas khalad boo dhacday.
Maxaad is leedahay xilliga waxay ku soo beegantay inuu sanad 2 sano ka bacdi?
Ha, 2 sano ka bacdi.
2 sano ka bacdi Xildhibaanku arrintan soo celiyo, arrin aad si gaara uga wada hadasheen oo dee oral iska ahayd.
Waa. Oo lahayd oo ahayd in iskuulka wax loo qabto, isaguna uu
Maxaa xilligan ku beegeen dib loo soo celiyo muddo 2 sano ka bacdi?
Waxaan joogay muddo sanadkan dambe anigoo Burco joogo ma Facebooka ka war helay, waanan u qaadan waayey. Dee xildhibaankana ma odhan karno wuu u dhalinyaroobay, waa nin dhan oo mas-uula. Waxaan leeyahay xildhibaan, arrinta xaal ka bixi, warqadda iyo baahida haddana waxba qaban karayna xildhibaanada kale ka qaban karaya wax, amba wasiirka waxbarashada ha noqoto amba ha noqoto hay'adaha. Wasaaradda waxbarashaduna aad bay iskuullada u dhistaa, marba meel bay dhistaa. Iminka dugsiyo badan baa xitaa laga wadaa gobolka Daad Madheedho kale, marba priority-ga marba meel baa la siinaya. Iskuullada wasaaradda waxbarashadu aad bay u dhistaa, wayna dayac tirtaa. Xilligeeda unbaa lala sugayaa, waa loo dhammaystiraya baahida gobolka Sanaag.
Aada iyo aad baad mahadsan.
Waad mahadsantihi.